Maasha Allah, Xasan, waan ku salaamayaa adiga bahda media qaranka Soomaaliyeed khaasatan. Aad baan kugu mahadnaqaynaa, walaale Xasan Qaran. Haddaan su-aashaada usoo noqdo qurba joogta, waxaan bogaadinaynaa ciidanka daraawiishta Puntland oo howlgallo buuraha Calmiskaad ka wada naf iyo maalba. Waana bogaadinaynaa, waana garab taagannahay. Qurba joogtana last three ama saddexdii maalin ugu dambeysana abaabul baa wadnay gurmad aan u gurmadayno ciidankaasi nimanka dalka iyaga kusoo duulay sidii looga xoran lahaa Suuriya iyo Ciraaq iyo meel walba iskaga soo aruursaday, halkaasi gabaad rabay inay ka dhigtaan. Marka insha Allahu tacaala waana mahadsan tahay dowladda iyo annaga iyo shacab iyo ummadba waa garab taagannahay. Meeshaasi iyo meel kaloo lamid ah iyo gobollada insha Allahu Hiiraan iyagana waa bogaadinaynaa. Marka waa arrin ummadda Soomaaliyeed u taala inaan arrintaasi dalkayaga dhibaatada haysata inaan ka saarno insha Allah.
Waa tahay. Hadda ma muddaa in shacabka Soomaaliyeed ay wax badan ka baraarugeen, islamarkaana ay dhinac ugu soo wada jeesteen in ay ka hortagaan fikirka guracan ee kooxaha khawaariijta ee Daacish iyo Shabaab? Kaalinta kaga aadan ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dibadda ku dhaqan, maadaama adiga aad ka mid tahay mas-uuliyiinta sarsare ee midowda jaaliyadaha, bal maxay tahay diyaargarowga iyo kaalintiina aad ka qaadan kartaan?
Waan ku salaamaya, Xasan Qaran, mar labaad iyo saddexaadba ummadda Soomaaliyeed inaan garab taagannahay arrimahaasi hadda ama aada miiska noo saaran Puntland, daraawiishta ciidankaasi naf iyo maalba hadda abaabuleyno. Gobolada dhexena waa plan B-geena hadda noo saaran tahay insha Allahu tacaala. Hadda gurmadkii ugu waaweynaa oo Maraykan iyo Australia iyo Yurub iyo meel walba aan ka wadno insha Allahu tacaala, dalkani inuu nabad helo, nabad loogu noolaado insha Allahu tacaala. Nimanka Daacish iyo nimanka kale argixisada walaalaha iyago Shabaabka waxay ku kala Soomaali kuwaani waa wiilal Soomaaliyeed oo qalbada laga xaday oo fikir khaldan la siiyey, laakiin nimanka buuraha saaran oo ajaanibta nugu soo duulay baa ka daran. Nimankan waa iska soo noqon karaan, dhalinyaro mabda qaldan lagu shubo weeye. Insha Allahu tacaala cafisna waa u fidan yahay haddii wiilasha Soomaaliyeed soo dhiibayaan, fikirkaasi ka tanaasulayaan. Laakiin mabda'ani nimankan Carbeed oo nagu soo duulay oo aad aragtay inta ku dhimatay Suuriyaan iyo Sacuudiyaan iyo Moroccan iyo Ciraaqi iyo raggii ugu daraa Torabura ku jiray oo ilaa iyo Mosul kasoo dagaalamaya oo adkaaba buraha ku jiray, dhibaatadaasi ummaddana ku hayeen, in insha Allahu tacaala nimankaasi in laga hortagana aad baan u taageerana qurba joogta Soomaaliyeed haddaan nahay.
Waayahay, waxaad ii sheegtay in muddooyinka dambe ama maalmihii dambe aad kulamo isdaba jooga aad lahedeen haddii aad tihiin Golaha Midowga Qurba Joogta Soomaaliya. Marka waxyaabaha sida gaarka aad iskula soo qaadeen kulamadiina maxay ahayd?
Waxay ahayd annaga qurba joogta aad har iyo habeen baan abaabulna, annagoo qurbaa joogno, dalkayga aana joogin, saacadana aan nafsadeeda u shaqeyno iyo masaariiftana, saacadana ummadda Soomaaliyeed sidaan u garab istaagi lahayn. Waa kulamo zaa'id ah baan inta badan aan leenahay in la garab istaago dib u xoreynta dalka iyo horumarinta iyo dhibaatada dalka ku habsatay sidii looga saari lahaa. Waxaan halkaan anuu ka faa'iidaysanaya fursadda ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya in la garab istaago ciidamada qalabka sida ama daraawiishta Puntland ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba joogaan, in dhibaatada dalkaasi in sidii looga saari lahaa baan aad iyo aad ugu mashquulsannahay. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta iyo xildhibaanada in ay ka seexdeen doorkoodii gurmadka ahaa ama wacyigelinta ahaa. 4 o'clock subaxi aan kalaano, 6 galabtii aan kusoo noqono, ayaan ka jarnaa salarigan inaan uga deeqno ciidanka ama ummadda Soomaaliyeed dadka dhibaataysan. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeedna waxaa ugu deeqayaa inay mushaaradooda wax ka soo jaraan, inay ka soo jaraan ee dalka wax geliyaan. Qurba joogta keliya inaysan waajib ka saareen, laakiin daljoogtan inay garab istaagaan siyaasiyiintooda iyo naf iyo maalba bixiyaan ayaan ka rabnaa.
Sidaa hadalkaada ka dhadhansanayo, waxaa ii muuqato in qurbajoogga ay kaalin mugla ay qaadanayaan oo ku aadan siday dhaqaalo iyo garab istaag iyo intaba ay u muujin lahayn. Dhaqaalahaasi idinka ayaa iska jaraayo mishaaraadkiina iyo xuquuqdiina si aad ugu garab istaagtaan ciidanka, ma sidaas ba?
Xasan, waa sidaa wey. Aan dhaqaalo kala mayno, waxaan shaqaysanaa, wax ka bixinaa.
Aan dalkaasi rabnaa inaan ku garab istaagno, ama dad dhibaataysan ama ummad Soomaaliyeed dhibaataysan ama xoogga qaranka ama dadka ciidanka in la garab istaago dhaawacooda iyo in maaragtay aan garab istaagno xooggeena. Taas waa waxaan baaqa dheer u jeedinaya, insha Allah, in la garab istaago.
Waayahay, howlgallada waxa ay si dardara ugu socdaan gobolka Bari iyo gobolka Hiiraan oo kooxaha Daacish iyo Khawaarijta. Dadka deegaanada ama dadka ku dhaqan gobolladaasi kaalin mugle qaadatay, ayagoo dhiigooda u shubaya ciidanka qaranka ay naftooda u horaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa run, Puntland aad bay shacbiga u abaabuleeyihiin dal iyo dibadba. Maamul ninkaasi uu madaxweyne ka yahay Siciid Deni oo aad iyo aad xaqiiqadii aad ninka ugu horreeya ka dhidhiyey arrintaas weeye. Mobilization buu sameeyey, insha Allahu tacala, dad iyo dibad buu isku xiran yahay. Hirshabeellena ama Hiiraanna dalkooda qurba joogtana aad baa ula shaqeynaa. Waa dad Soomaaliyeed oo walaalaha iyaga ah, waana garab taaganahay. Iyakana waa abaabuliyihin, horena waa u abaabulnay, iyakaa hore usoo bilaabay macuusleyda gobolka Hiiraan.
Waa tahay, maxay tahay talada iyo aragtida aad usoo jeedinaysid magaalooyinka iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ama dibadda ku dhaqan ama gudaha dalka ku dhaqan in ay kaalintooda ugu qaataan dib u xoreynta dalka?
Aad iyo aad iyo aad. Waxaan usoo jeedinaya baaqa dheer buu ugu jeedinaya in dalkaas Soomaaliyeed oo dhibaatada ragaadisay oo dhowr iyo 30-ka sano hooyada iyo waayeelka iyo cuniga dhiban, in dalkaasi insha Allahu tacaala la garab istaago, waxna laga qabto. Anagoo fursadaan rabo inaan ka faa'iidaysto, gabar yar oo Soomaaliyeed oo aan ka arkay Jowhar, Coco la yidhaahdo, oo youtuber ah, xaqiiqada ceelka ee gabadhaa qoday, youtuberkeeda inta shilimaadkeeda kasoo gala ee dalka gelisay, xaqiiqada nin xildhibaan ah ama xildhibaan Soomaaliyeed ah intaa biyaha dadka haraadka hayo ceelkaas inuu qodo, aad baan u jeclaan uguna bogaadinayaa wax la taaban karo inay dalka uga tagaan. Marka walaal, waxaan Xasano ummadda Soomaaliyeed ugu bogaadinayaa siday dadka Soomaaliyeed in loo danqado dhibaatadan, sidii dalka looga qaadi lahaa xoogga la saaro.
Aad baad u mahadsan tahay, Abshir.